بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فحياكم الله وبياكم. Waxaynu maraynay ama waxaynu dhammaynay baabka toddobaad, fasalka sideedaad baynu gudbaynaa. Qaala raximah allahu tacaala: faslun fi waqti taxsiil. Fasal wuxuu u yahay waqtiga taxsiilka ama xasilinta cilmiga, waqtiga ay tahay cilmiga in la barto iyo saacadaha lagu bixinaayo. Qaala raximah allahu tacaala: qiila, waxaa la yidhi, waqtu taxsiili, waqtiga cilmiga la baranaya, min almahdi ila allaxdi, laga bilaabo min almahdi, marka ilmaha dhabta ama dharabta la saaro, ilaa iyo inta laxdiga ama iilka qofka la dhigaya, qofka naftu ay ka baxayso, intaasaa ay tahay qofku inuu wax barto. Wadakhala Alxasan ibnu Ziyaadin, caalimkii xanafiga ah ee la odhan jiray Alxasan ibnu Ziyaad Allu'lu'i raximah llah, wuxuu usoo galay, waxa uu galay buu ihi, fi lfiqi, fiqiga barashadiisa waxa uu bilaabay, wa huwa bnu 80 sana, isagoo 80 jira. 80 jir buu ahaa markuu cilmiga bilaabay. Walam yabit cala alfiraashi 40 sanatan, 40 sanana nin gogol ku jiifsada ma aha. 40 sano, raxmat ullaahi calayhi, lam yabit cala firaash, nin gogol ama firaash dhigtay ma aha. Faataa bacda dalika 40 sana, 40 sanana oo dambena wuu sii jiray isagoo de sheekh oo caalima. Marka cumri dheer, marka isagoo 80 jira ayaa waxa weeyaan cilmiga barashadiisa ama fiqiga uu bilaabay. 40 sano oo dambena wuu sii waxa weeyaan uu kusii jiray cilmiga iyo dhigistiisa iyo wixii lamid ah. Marka dee waa 120 sano, soo maha? Marka Alxasan ibnu Ziyaad Allu'lu'i raximah llah wuxuu dhintay 204, sanadkii Imaam Shaafici dhintay ayuu dhintay. Isaga iyo Allu'lu'i, Alxasan ibnu Ziyaad Allu'lu'i iyo ninka la yidhaahdo Alimaam Shaafici radia allahu canhuma, isku sanad bay dhinteen, raxmat ullahi calayhima, 204. Alxasan ibnu Ziyaad Allu'lu'i wuxuu ka duwan yahay Moxamed ibnu Axmed Allu'lu'i. Moxamed ibnu Axmed Abu Cali Allu'lu'i, ninkaasi waa raawiga soo wariya Sunan Abi Daawuud, kitaabka Abu Daawuud ee la yaqaano. Alimaam Abu Daawuud ninka kitaabka ku dul akhriyey ee cilmiga inoo soo gudbiyey, Sunan Abi Daawuud kitaabka la yidhahda la yaab kale, waxaa la yidhaahdaa Moxamed ibnu Axmed Abu Cali Allu'lu'i. Isagu wuxuu dhintay 316-kii. Marka waxaan filayaa markaynu maraynay ikhwadii joogtay kitaabka Tacdiim alcilmiga, meel awina soo maray Alxasan ibnu Ziyaad Allu'lu'i inaan idhi waa raawiga Sunanu Abi Daawuud ka wariyey Abu Daawuud, wa hada khata'un, taasina waa qalad. Labada Lu'lu'i ayuunbaa isu ekaaday, laakiin waa laba nin oo kala duwan. Alxasan ibnu Ziyaad Allu'lu'i wuxuu dhintay misadii? 204, waana faqiihun xanafiy, waa caalim xanafiya weeyaan. Ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Axmed Abu Cali Allu'lu'i waa raawiga wariye maxay? Sunanu Abi Daawuud. Ashharu riwaaya lisunani Abi Daawuud waxa weeye riwaayat Lu'lu'i, Moxamed ibnu Axmed Abu Cali. Isna wuxuu dhintay misadii? Saddex boqol iyo koob iyo cafwan, 316-kii, 316-kii. Abu Daawuud laftigiisu waxuu dhintay imsadii? Abu Daawuud, alimaam Abu Daawuud Asijistani raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica, 273-kii mise 75-kii? Midna Ibn Maaju ahaa, midna 75-kii waa, soo ma? Baaraka allahu fiik. 275-kii Abu Daawuud baa dhintay. Ardaygiisa Allu'lu'ina wuxuu dhintay 316-kii, wahaakada. Marka isagoo 40 jir, isagoo 80 jira ayuu bilaabay cilmiga. Maantana adigoo 20 jira ama 15 ama 16 baad leedahay waxa weeye cilmigii waa hadda waa weynaaday oo waxay 8 jirkii inaan ku galo maxadka ama waxbarashada oo hadda haddii sidaas ii suurtageli weyd, ama adoo 30 inaad tiro carabka i weynaaday, hadda qur-aankii maba baran karaba, 30 jir baad ya. Culimadiina waa kuwa 80 baa laleeyahy, waa ku bilaabayaan sheekh. Ayib, wa afdalu awqaatihi, awqaadda cilmiga la xasiliyo, afdalu awqaati taxsiili alcilmi sharkhu shabaab, awalu shabaab, waa inta qofku uu yahay shabaabka iyo dhalinyaranimada ee awoodda qofku leeyahay, kartida qofku leeyahay, sabirka qofku leeyahay, wax badan ee mashaaqisha iyo shuqulku uu yaryahay, mashaaqisha iyo shuqulku uu yaryahay. Iminka bal hadda isu fiirsada, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa wada shabaab, dhalinyaro, allahuma baarik. Raggii waaweynaa meeye, iyagoo u baahi badan cilmigan iyo howlahan magaranaysa meesha ka socdo. Nin walba markaad la kulanto leey wallahi sheekh waa isaga soo xaadir, laakiin mashaaqil adduun baa jirta, mashaaqil adduun baa jirta. Marka qofku intuu yar yahay jaanis buu haystaa, Iyo fursad buu haystaa. Markuu se weynaado waxaa jiraya cawaa'iq, calaa'iq, mawaanic, howlo badan baa jiraya, mashquulaad, waxa weeyaan tala adduun, howlo badan baa dhacaya, sheekh. Marka alxamdu lilahi aladii khasakum, yani Ilaahay subxana wa tacala inaad ku mahadisaan intaa qofku yar yahay. Waxaad maanta xasiliso ayaa berri ka maalin wax kuu ah. Intaa aad yar tahay ee awooddaadu maasha Allah ay xoogga aad tahay, maskaxdaadu ay soo jeedo, mashquulkaagu yar yahay. Iminka maxaa loo ori? Xifdigu wuxuu ku fiican yahay yaraanta. Xifdiga mar walba qofku waxbuu xifdigi karaa, lakiin intuu qofku yar yahay mashquulka iyo hamiga iyo warwarka ayaa qofka ku yar. Marka hamiga qofka iyo warwarka qofka ku yar waxuu keensanaya nooc tafaruqa oo qofku uu helo waxa weye firaaqo badan uu helo qofku taxsiilkii. Waa waqtu saxar iyo waqtiga suxuurta soo dhowaadka, waa waqtiisna wax la xifdiyo oo wax la barto oo wax la xasiliyo. Wamaa bayna alcishaa'ayni, labada cisho inta udhaxaysa maqribka iyo cishaa. Calaa kulli xaal, awqaadda wixii ku saabsan qof walba wuxuu eegaya alwaqt alaslaxa lahu, waqtiga qofka u fiican. Qof baa bacda alfajri ku fiican yahay, qof baa bacda duhur ku fiican yahay, qof baa waqtiga barqadu ay u fiican tahay, qof baa bacda alcishuhu u fiican yahay, qof baa bayna almaqrib walcishaa u fiican yahay. Kullu hada qofku taxsiilka uu sameeyo wuxuu eegayaa mar walba qofku alwaqt alanfaca lahu waalaslaxa lahu, waqtiga qofku jaaniska iyo firaaqa qofku haysto. Wayanbagii liaalib alcilmi, ardayga waxa u haboon an yastaqriqa jamiica awqaatihi, waqtigiisoo dhan inuu cilmi ku bixiyo. Subxaana Allah. Faida malla min cilmin, haddii cilmi uu ka daalo, yashtagilu bicilmin aakhar, cilmi kale ayuu ku mashquulaya. Cilmigan ka gudub, kaa kale u gudub. Wa kaana Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu ahaa idaa malla min alkalaam, markuu uu ka daalo dersiga uu dhigayo, iyo weliba wuxuu usoo wariyey fi miftaaxi daari sacaada, idaa malla min alkalaami maca almutacallimiin, ardayda waxa weye cilmiga baranaysa, marka darsiga uu dhigayo uu ka daalo, yaquulu wuxuu odhan jiray: haatuu diiwaan ashucaraa, keena diiwaankii waxa weye gabayga. Ashicru diiwaanu alcarab. Carabtu waxay wax ku waramaan hadday wax ammaanayaan, hadday wax caayayaan, hadday wax jeclaanayaan, hadday wax necbaanayaan, haddii colaadi dhacdo, haddii farxad ay tahay, waa wada gabay. Dee Soomaaliduna waa saas, soo maaha? Dhaqankeenu de waa saas, soo maaha? Gabaygu inagana wuxuu naga jiraa dee meel culus. Waa diiwaan asumaaliyin baa la odhan karaa, shicru diiwaan somaaliyin. Waayo ummaddeenu ummad wax qorto maaha. Xinaa aynu ku hadla baashi lahjadiye, xinaa ummatun ummiya, yani naxnu ummatun ummiya, siduu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Soomaaliduna, sheekh, waa nooca dad ummiyiin sheekh iska badnaa, dad wax qoran ma aha. Buugaag maanta ma lihin iyo turaaf iyo makhtuudaad iyo wax haro loo qoro iyo wax badan baynu ka shabahnay, sheekh, Carabta. Ama haddii miyi iyo geel iyo arrimo noocaas la qabto, taas yadu inaynu dee Carab nahay waxaan filaya ninkii iska hadlay baa iska hadlo, sheekh. Warkaasu, sheekh, waa war miyaynu ka yeelaynaa, sheekh? Yaa ma ka yeelayno, sheekh. Ninkii iska hadlay baa iska hadlo. Dhaqan haddii la eego, suugaan haddii la eego, waxyaalo fara badan baa jirto yajmacu baynana, xataa tabaa'icda iyo waxa weeyaan waxyaalaha, sheekh, xataa ku saabsan qaabka, xataa karamka iyo deeqsinimadan la yaab kale, sheekh. Ila markii magaalada lasoo galaa hawluhu ay bilaabmeen oo nin walba wixiisa yaru meel gashtay. Miyiga marka la joogo, sheekh, maasha Allah, kariim habeenka marka maasha Allah lagu qalay oo kaal arag, sheekh, isma arkaysaan, sheekh, adiga iyo gaajo iyo hawlo ixtiraam baa jira aad aad u culus oo cajiib, sheekh. Diyaafa, adiyaafa cinda alcarab, الضيافة waana la garanaya. أول من ضيف الضيوف إبراهيم عليه الصلاة والسلام. أول من ضيف الضيوف نبي الله إبراهيم buu ahaa. وهل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون فراغ إلى أهله. Deg deg u dusay. Raaqa waxay faraaqa إلى أهله, ehelkiisii wuu u dusay markiiba. فجاء بعجل سمين, haba dibi diyaarsan oo xaniid oo kaale arago oo shilis oo hilib badan oo baruur badan oo yaa maraqiisii wato oo wax la yaab leh, sheekh, subxaana Allah. Ibnu Kathiir raxmat ullahi caleyh fi tafsiiri suurat Alcankabuut shan nuun buu ku ammaanaa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Shan nuun wuxuu yidhahdaa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam qadama maalahu lildiifaan wawaladahu lilqurbaan wajasadahu lilniiraan. Arrin afraadna uu sheego hadda aanan xasuusan, walihada ijtamacat calaa maxabatihi jamiicu ahli aladyaan. Ya markuu Ibnu Kathiir uu marayo u noqdo, wama kana jawaaba qowmihi ila an qaalu iqtuluuhu aw xariquuhu faanjaahu Allahu min annaar. Ashaahid, ikhwaani, marka shicirku waxa uu odhan jiray Cabdullahi bin Cabaas radi allahu anhu ardaahuma markuu daalo, waa bal gabaygii iyo suugaantii soo qabta. Cabdullahi bin Cabaasna si gaara suugaanta Ilaahay waa u furay, oo wuxuu ahaa saxaabi radi allahu anhu ardaa Ilaahay uu furay waxa weeyaan luqadda Carbeed, wax badanna way ka tartay. Waa halku lahaa fi shamaqmaqiya: low lam yakun lishicri cinda man madaa fadlun cala alkacbati lam yucallaqii Shicirku haddii dadkii hore aanu qiimo iyo wanaag aanu la lahayn, Kacbada laguma soo xidheen, ama mucallaqaadkii haddii lagu socdo in waxaweye laga soo laadlaadiyey Kacbada. Low lam yakun fiihi bayaanu aayatin ma fusirat masaa'ilu bni Lazraqi. Ibn Lazraq ninkii la odhan jiray, Naafic ibn Lazraq ee khaarijiga ahaa, 190 su'aalood buu weydiiyey Cabdullahi bn Cabaas radi Allahu canhuma. 190-ka su'aal kasta wuxuu ku odhanaya: "Wahal tacrifu alcarabu dalik?" Ma taqaanaa taa carabtu? Cabdullahi bn Cabaas oo tafsiirka qaabkaad ku fasirtay aayadda. Markaasuu odhanaya: "Nacam, alam tasmac qowla alqaa'il?" Markaasuu keenaya beyt shicra. 190-ka su'aalood waxaa soo aroorinaya Alxaafid Asuyuuti raximah llah kitaabkiisa Alitqaan fi Culuumi Alqur'aan, nooca uu kaga warramaya ah Gariib alqur'aan alkariim. 190-ka waa taxaya, raxmat ullahi caleyh. Wa kaana Moxamed ibn Xasan raximah llah laa yanaamu lleyl. Moxamed ibn Xasan habeenkii ma seexan jirin. Wa kaana yadacu cindahu dafaatirahu, buugaagtiisu agtiisa soo toomin jiray. Wa kaana idaa malla min nawcin, markuu ka daalo nooc ka mida cilmiga, yanduru fii nawcin aakhara, nooc kale ayuu eegi jiray. Wa kaana yadacu cindahu ka'sa almaa, koob biyo ah ayuu isa soo agdhigi jiray. Wayuziilu nawmahu bilmaa, mar kastoo rakooco ama hurdu ay yaro qabataba, biyahaas wax way isku saydhin jiray ama uu cabbi jiray. Wa kaana yaquulu, waxuu odhan jiray: "Ina annawma min alxaraara", hurdadu waxay ka timaadaa kulaylka. Markaa markaad isqaboojiso ee biyo qabow aad cabtay ee biyo qabow isku shubtay ee waxa weye khalaas, baashii yarada hurdo la odhan jiray iska tegaysa, sheekh. Marka ikhwaani, waxaa ku sugan culammadu raxmatullahi calayhim say waqtigooda ugu bixin jireen cilmi. Ikhwaanii fillaah, hawsha aynu doonayno inaynu gaadhnaa waxay u baahan tahay in waqti loo huro, waxay u baahan tahay inuu qofku ku warwaro oo ku mashquulo hadhiyo habeen, waxay u baahan tahay in Ilaahay subxana wa tacala lagu kaalmaysto. Marka qodobka waqtiga ku saabsan waa qodob aad iyo aad u muhiima. Qof cilmi baranayana haddii qiimaha waqtiga aanu garan, de qofkaas waxa weeyaan waqtigu, alwaqtu huwa alxayaa, sheekh, waxaa kugu filan ba alwaqtu huwa alxayaa, waqtigu waaba nolosha aad doonayso inaad wax ku dhex qabsato. Marka noloshan, ikhwaani, iyo saacadahan iyo maalmahan aynu haysanno, aynu ku buuxinno aglaa shayin fiiha, waxa ugu qaalisan ee ay tahay in la kasbado. Waxa ugu qaalisan waa maxay? Waa laba qodob, waa laba arrimood oo Nabigu alayh salatu wasalam au inoo sheegay: iktisaabu maalin, qofku inuu xoolo shaqaysto, aw iktisaabu cilmin, ama qofku inuu cilmi u shaqaysto. Labaduna way sii kala qiimo badan yihiin. Labada waxaa sii qiimo badan alcilm, liannahu yaxrusuka, wa ama almaal fa anta taxrusuhu. Maalka adigaa ilaalinaya, lakin cilmigu isaga ayaa ku dhowraya. Alcilmu fadiilatun daatiya waalmaalu fadiilatun khaarijiya. Cilmigu waa maxay? Waa fadli de adigu aad leedahay, waa fadli adiga daatiyo, daatadaadu ay leedahay. Lakin maalku waa maxay? Waa fadiila khaarijiyo, adiga sheekh kaa madax bannaan. Saad isaga joogtaa lagu oran karaa xoolihii sheekh waa khalaas, baankii sheekh waa la jabsaday, wixii waa dhammaatay, shirkaddii waa kacday, wixii yaraa meeshaad sheerkii yaraa meeshaad kulaad, wixii sheekh waa burburtay, markabkii sheekh wax kuu soo waday wuu quusayba, hawshiba laa qadar Allah, Ilahay ma qadaree, hawlo masaa'ib baa sheekh dhaca wareega. Laakiin maad maqal cilmigii qof intuu habeen seexday buu soo kacay subax isagoo bilaa cilmiya, ama qur-aankii ilaawo, qur-aankii iska masaxayba. Marka ikhwaani, intaa ragga uu yar yahay, shabaabnimada iyo dhallinyaranimada aan lagaga faa'iidaysto cilmiga cajiibka ah. Sheekh hadalkan uu yiri idaa malla min alkalaam, Ibn Cabaas markuu daalo wuxuu ku mashquuli jiray waxyaalo kale oo fiican. Waxay ka mid tahay turuqu dafci lmilaal, waxyaalaha qofku uu ku tegsiiyo caajiska, ama tusaale ahaan matalan qofku marka uu yaro daciifo ama futuurka ama himmadu ay yaro daciifto, qofku inuu tusaale ahaan cilmiga waxaa loo qaybiyaa alcuqad, alcilmu minhu cuqadun wa minhu mulaxun. Cilmiga waxaa ka mid a cuqad. Cuqadku waa maxay? Waa waxa weeyaan waa intiisa adag weeyaan, ama intiisa waxa weeyaan xidhxidhan ee u baahan in la furfuro. Taxtaaju ilaa, waxay u baahan tahay maxay? Futuuxaat bay u baahan tahay. Minhu cuqad, yani masaa'il baa ku jira dee waxa weeyaan culus. Wa minhu mulax, yani waxyaala macmacaan oo daraa'if ah oo tusaale ahaan qosolole iyo wixii lamid ayaa ku jira. Marka aad ka daasho cilmiga kiisa cuqadka ah ama kiisa masaa'isha yara adag, waxaa la doonayaa inaad madadaaladaada aad ka dhigato cilmiga kiisa mulaxa ah. Min mulaxihi maxaa ka mid a? Inaad akhrido maalan Siyar Aclaam Nubala. Wallaahi laa tamallu minhu, ma ka daalaysa sheekh. Waxaad ku jiraysaa jawi, waxaad ka baxaysaa taajir. Sidaad u taajir ku jirto, waxaad gelaysaa mid kale oo faasiq oo inkaar qaba oo sida Xallaaji aan ka warramayna caawa, oo ilfaha loo laabayo leeyahay waxaan waxbaa ka siiya. Waxaad u gelaysaa weli awliyada Ilaahay ka mida. Waxaad u gelaysaa mid kaloo adduunku si ka dhigay ama wax kala noqday, wahaakada. Kitaab la yaab le weeye sheekh. Marka kutubta taraajimta iyo siyarka waa waxyaalaha qofku aanu ka daalin, himadiisana qofka sarraysiinaysa. Ayib, Fatxu Lmugiifka wuxuu ka soo naqlinaya Cabdullahi bn Mascuud radi allahu anhu ardaa: "Alquluubu tamallu kama tamallu alabdaan, fatlubuu laha taraa'ifa alxikma." Waxaa soo naqlinaya sheekhuna Sheekh Cabdallah Cali Geelle nuskhadiisa Fii sharxihi ayuu ka soo naqlinaya Fatx Lmugiidka can Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu inuu yihi: "Alquluubu tamallu kama tamallu labdaan." Qalbigu wuxuu u daalaa sida jirhku u daalo. Qodobkaasina qodob aad iyo aad muhiima. Waxa laga yaaba marka qaarkood mutaxamis inaad noqoto oo dadna qalbigii wax aanu qaadi karin ama awood wax weye ka tan badan qofkii wax weye qalbigiisii ama culays uu saaro aad iyo aad u badan, deedna hadhow qofkii wax weeyaan ama uu isdhaaf keeno ama qofkii uu hadhow magaranaysa xanuusto ama qofkii wax kasii noqdaan. Markaa sheekh, ina linafsika calayka xaqan, naftaadu waxay kugu leedahay xaq. Dadaalkaaga inaad ma aha ka dhigto xad, yani tuxamilu nafsaka maa laa tutiq. Ikhwaani, alcilmu shayun fa shay. Waxaa la yidhaha alcilmu, inama alcilmu ijtimaacu nuqat, inama asaylu ijtimaacu nuqat. Daadkaad aragtay waa dhibco, roobkuu da'ay, dhibic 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 dhibic, hadhow daad buu noqda. Cilmiguna mas'alatun famas'alatun famas'alatun wahaakada. Ahamu shay istimraarka maalin walba xifdiga. Qof baad arkaysaa maalin odhanaya waxbaan doonaya inaan xifdiyo, meel buu fadhiisanaya, 100 bayd buu doonaya inuu xifdiyo, lakiin 100-ka maxaa ka dambeeya? 2 bilood oo hurdo ah, 2 bilood oo hurdo ah, khalaas, waa mushkila kabiira. Maxaa ka fiican? Maalin walba laba beyd xifdi, laakiin aham shay istamir, istamir kulli yowm laba beyd inaad xifdido oo aad istimraarto xataa tantahi sana, waxay kuu keenaysaa runtii ribxi iyo faa'iido iyo guul aad iyo aad u weyn. Laakiin inaad maalin xamaasato ama habeen aad tirahdo hurdada caawa ma jirto, caawa hurda, oo marba kafay yar aad ku shubato oo marba aad tirahdo caawa haadi leylatu salaf, caawa waxaan soo xasuusanaya culimadii aynu ka warramayna caawa, Maxamed ibn Xasan iyo Imaam Shaafici, raggi ragga ahaa. Dabadeetana habeenkaa markaad soo jeedo dib badadna kitaabka inaad usoo kala furo 3 bilood kabacdi, haddana habeen kale noocaas waxay noqonaysaa leylatun yatiima, waa habeen agoon ah, waa agoon oo rajo ah oo bilaa aabo bilaa hooyo ah. Habeenka noocaas sheekh ma soconayo. Xamaasadda qofku noocaas, sidaa qofku intuu cilmiga u galo uu doonaya mar keliya inuu xasiliyo, waa inaad isku dadaashay waqtigaaga inaad habayso, waqtigaaga aad tartiibiso, mulaasamada iyo istimraarka aad ku dadaashid. Faslun, fasalka sagaalaad. Marba saacadda eega, ma jirto caawa loo kala tegi maaye. Qaala raximah llah: wayanbagii an yakuuna saaxibu alcilmi mushfiqan naasixan gayra xaasid, falxasadu yaduruhu walaa yanfacuh. وكان أستاذنا شيخ الإسلام برهان الدين رحمه الله يقول: قالوا إن ابن المعلم يكون عالما لأن المعلم يريد أن يكون تلامذته في القرآن علماء، فبركة اعتقاده وشفقته لتلاميذه يكون ابنه عالما. وكان رحمه الله يحكي أن صدر الأجل برهان الأئمة رحمه الله جعل وقت السبق لابنيه صدر الشهيد حسام الدين والسعيد ناصر الدين رحمهم الله وقت الضحوة الكبرى بعد جميع الأسباق. وكان يقولان إن طبيعتنا تكل وتمل في ذلك الوقت، فقال أبوهما رحمهم الله: إن الغرماء وأولاد الكبراء يأتونني من أطراف الأرض، فلا بد من أن أقدم أسباقهم، فببركة شفقته فاق ابناه على أكثر فقهاء الأمصار وأهل الأرض في ذلك الزمان في الفقه. فصل في الشفقة والنصيحة. Fasal wuxuu u yahay qofka cilmigan ku dhex jiraa, saaxibulcilmiga, waa in uu yeeshaa shafaqo, naxariis iyo nasteexo, oo dadka kale uu nasteex u ahaadaa, dadka cilmiga uu baraayo iyo dadka cilmiga uu ka baranaayo iyo ubadkiisa iyo carruurtiisaba. Wayanbagii, waxaa habboon, an yakuuna saaxibulcilmi, qofka saaxibulcilmiga inuu noqdo mushfiqan, qof naxariis leh oo turaaya oo shafaqo iyo dhibirsanaan iyo naxariis ku sifaysan, naasixan oo weliba nasteex ah, gayra xaasidin, sifadaa xasadka oo waxa weeyaan sifo aad iyo aad u xun ahna waa in uu iska ilaaliyaa. Falxasadu yaduruhu, xasadku waa dhibaya, walaa yanfacuhu, waxna u tari maayo. Ikhwaanii, fasalkan waxa uu ka warramayaa qofka saaxibulcilmiga ah waxaa looga baahan yahay shafaqo iyo naxariis, cidda uu cilmiga baraayo inuu u naxariisto. Waliajli hada ba alimaam Nawawi radia allahu canhu kitaabkiisa Atibyaan waxa uu tilmaamaa qofku qofka cilmiga kaa dhiganaya waxuu ka dhigan yahay bimansilati waladik, sida ilmahaaga aad ugu turayso ee aad ugu naxariisanayso inaad u tudho, aad u naxariisato weeyaan. Sida ilmahaaga ay tahay inaad u dulqaadato khata'a iyo qaladka uu ku dhaco, ardaygaagana waa inaad isagana u dulqaadataa khata'a iyo qaladka uu ku dhaco. Waayo wuxuu yihi Imaam Nawawi: faina alinsaana mucaradun linaqaa'is. Waayo qofku markuu insaan yahay kolba wuxuu ku dhacayaa naqsi iyo nuqsaan baa ku imanaysa, laa siyama in kaana sagiira sini, haddii da'diisu weliba ay yartahay. Marka in haddii aynu nahay macallimiin, ragga qaarna weli may gaarin lakiin ay noqon doonaan insha Allah macallimiin, ubadka ama carruurta wax loo dhigayo waa in loo naxariistaa oo loo turaa, oo bimansilati awlaadik, ubadkaago kale aad ka soo qaadaa oo aad u ducaysaa oo nasteex aad u noqotaa Oo waxa weeyaan nasteexo aad u muujisaa iyo jacaylka aad jeceshahay, ay markaa dhacda calaaqa ruuxiya oo u dhaxaysa bayna atilmiidi wa bayna almucallim. Calaaqada ruuxigu waa tabarakaadku ay ku imanayaan, ee macallinkiina cilmigiisii uu ku midho keeni karo, ardayda u faa'iideyn karo, ardaygana cilmigii macallinka uu ka baranayo loo barakeynayo. Laakiin haddii hawshii aanay sidaa haddaanay noqon, dee cilmigii barakadiisii ama midhihiisii waa uu yaraanaya. Qodobka, ikhwaani, sheekhu baraarujiyey in yar aan dul istaagi doono, hayra xaasidin, waa inaanu xaasid noqon. Xasadku waxa uu ka mid yahay sifaadka xunxun ee madmuumka ah ee nabigeenuna sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam uu ka digay. Wuxuu ku jiraa xasadku waxyaalaha qofka halaaga ayuu ku jiraa. Tacriifkiisu waa maxay? Ma huwa alxasad? Ya nacam, xasadku waa maxay? Waa qofku inuu tamaniyo nimcada walaalkii uu haysto inay ka suusho, ka tagto, soo ma? Axsant. Hadihi xaqiiqat alxasad. Xasadka madmuumku waa ka tamani zawaal annicma. Hadhow marka waxay usii qaybsamaysaa laba: zawaalu nicma, nicmadii horta inay ka suusho un, adiga yaani waxbaba kaaga soo beedhina, iyo qodobka labaad oo ah in adiga lagugu soo wareejiyo baasha, soo maaha? Labadaa noocba hadhow ay usii qaybsamaysaa. Labaduna maxay? Waa madmuum. Tamanii zawaali nicma can alghayr, qofkaasi nicmada uu haysto qofku inuu jeclaado, qofku in waxway uu jeclaado in qofka laga qaado. Waxay yidhahdeen ahlucilmigu: lilxasadi halaathu calaamaat. Xasadku wuxuu leeyahay saddex calaamadood baa lagu gartaa. Yatamallaqu idaa shahida. Qofka xaasidku waxaa lagu gartaa calaamadda koobaad, yatamallaqu idaa shahida, xaaladda uu ku arko wuxuu samaynayaa tamalluq iyo isku dhadhajin iyo saaxiibka, maa sha Allah, salaanta iyo ya atamalluq fi waqti shahaada bas. Xaaladda lagu arkaayo wuxuu samaynayaa tamalluq iyo salaanta si fiican lagu salaamo iyo maa sha Allah calayk iyo. Alkhaslatu athaaniya, wayaqtaabu idaa gaaba. Hadduu kaa maqnaado, yaa weylak wayaa sawaada leylik, sida waxa weeyaan lagu xamanayo iyo cirdigaaga sida lagu jarjaraayo. Calaamadda saddexaad, wayashmatu bilmusiiba. Haddii musiiba ay kugu dhacdo, xanuun, ma garanaysaa, dhibaato kale, mushkilo, uu ku farxayaaba. Yashmat, qofku inuu ku farxo qofka musiibadiisa, wala Allah ilaah wakaa waxaa la yidhi ninkii wuu xanuustay oo halkaasaa loo qaaday, Allah ilaah kaasi saa Allah ilaah noqdo, waa ku farxayaaba, hoostaas ku farxsay, alxamdulilah buu leeyahy, alxamdulilah kaarqabe. Marka saddexda calaamadood buu leeyahy. Yatamallaqu idaa shahida, hadduu ku arko ama uu kula joogo wuxuu samaynayaa tamalluq iyo hadal wanaagsan. Wayakhtaabu idaa gaaba, xaaladda uu kaa maqanyana wuu ku xamanayaa. Wayashmatu bilmusiiba, musiibadaadana waa uu ku farxayaa. Alaa qul liman kaana lii xaasidan atadrii calaa man asa'ta aladab. Wuxuu yidhi: alaa qul liman kaana lii xaasidan, waxaad ku tidhaahdaa cidda aniga i xaasidaysaa, atadrii, ma garanaysaa, calaa man asa'ta aladab, qofka ama cidda edabdarrada aad waxaweye kula dhaqaaqday ma garanaysaa? Asa'ta cala Allahi fii ficlihi, Ilaahay baad ficilkiisa aad ka xumaata, liannaka lam tarda lii maa wahab, waayo maad ka raali noqon nicmada Ilaahay i siiyey. Fajaazaaka canii bian zaadanii wasadda calayka wujuuha alab. Ilaahay abaalkaagiibuu ku mariyey oo anigana nimcadiisii Ilaahay waa ii ziyaadiyey, adigana khayrkii iyo wejiyadii khayrka Ilaahay waa kaa albaaba, waa kaa xidha. Waa abyaad mu'athir oo la yaab le weeyaan. Ibnu Muctaz oo ka mid ah ragga adabka ku wanaagsan iyo balaaqada oo cilmiga badiica la yidhahdo, isagaaba kitaabna waa ka leeyahy, Alxasad daau ljasad. Ikhwaani, horta ma jiro qof aan waxba xaasidin. Alxasad daau ljasad baa la yidhahda. Xasadku waa daaga ama musiibada tusaale ahaan jasadka ama jidhka wax weeye ku dhacda. Waxaana la yidhaahdaa laa yakhluu jasadun min xasad. Cibaarada Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayh, laa yakhluu jasadun min xasad, ma jiro jidh bilaa xasada. Laakina alkariima yukhfiihi, ninka kariimka ahee shariifka ahi xasadkiisa waa qarsadaa, waa qariyaa, oo ma muujiyo. Waxa uu keensanayana oo ah qofka inaad musiibadiisa ku faraxdo, in waxyaalaha noocaasana naftiisa waa ka difaaca, waa ka celiya. Walla'iima yubdiih, Doqonkuna wuu muujistaa. Marka dee wixii dembiye qofka khataraadka ku soo dhacay qofku aanu ku dhawaaqin, wax camalfalana qofku aanu la iman, wixii camalulqalbi iyo camalku uu keensanayana qofku aanu ku dhaqaaqin oo aanu samayn, dee qofka loo qori maayo. In Allaha caza wajalla tajaawaza can ummatii maa xadatat bihi anfusuha maa lam tatakalam bihi aw tacmal. Marka hadda wax kugu soo dhacaan, shaydaanku wax kugu soo rido oo niyo hebel oo magaranaysa nimcada oo haysto, oo maxaa lagaa doonayaa? Inaad difaacdo nafta, aad ka celiso, aad u ducayso fiima baynaka wa bayna nafsik, naftaada aad ugu ducayso, tira: "Allahuma اغfir danbahu, allahuma wafiqhu lima tuxibu watarda, allahuma zidhu min fadlik wa birika wa ixsaanik." Ilah u ziyaadi, ilah u kordhi, ilah u barakee. Ayib, taas markaa maxay keenaysaa? Shaydaanka khataraadkiisi iyo wasaawistii kugu soo dhacaysay inaad iska celisid, waa difaacday. Abuleyth Asamarqandi wuxuu yidhi: yasilu ila alxaasidi khamsa cuquubaat. Qofka wuxuu yihi wax xasdaa shan cuquubo ayaa ku dhaca qabla an yasila ila almaxsuudi makruuh. Qofka la xaasiday intaan hal dembi, hal musiibo intaanay ku dhicin, ka wax xasda shan musiibo oo kala daran baa ku dhacda. Ghamun laa yanqatic, waa murugo aan kala go'ayninba, oo intii qofku nimcadaa uu ku jiro qofkani waa ka xun yahi. Wa musiibatu laa yujaru calayha, musiibo qofka aan laga ajar siinaynin. Waxaynu naqaanay masaa'ibtu inay yahay mukafiraat, soo maaha? Tan isagu musiibo mukafira maaha, mid dembi dhaafaysa maaha, sheekh. Musiibatu laa yujaru calayha wa madamatu laa yuxmadu biha. Waxaanay noqonaysaa qofkii madamo lagu ceebeeyo oo wax lagu ammaanaya ma aha. Oo hebel baan ka xumaaday nicmada Ilaahay siiyey, ama waxa weeyaan xoolaha Ilaahay siiyey, ama ubadka Ilaahay siiyey baan ka xumaaday. Dee waxa weye waa madamo qofka lagu dhaleecinayo, lagu caayayo oo qofka aan lagu ammaanayn. Wayaskhatu calayhi rabu, qofka noocaasi xaasidkaana Ilaah baa u cadhooda subxaanahu wa tacaala. Wa tuglaqu calayhi abwaabu tawfiiq, abwaabta tawfiiqda Ilahayna qofka waa laga xidhaa. Axaadiista xaggeeda haddaynu u nimaadno, miyaad xasuusataan axaadiis tilmaamaysa xasadku inuu yahay? Ma la xasuustaa axaadiista diidaysa xasadka? Maxaa ka mid ah? Laa taxaasadu, soo maa? Nabigu sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam wuxu uhi maxay? Laa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa taxaasaduu, ay isxaasidinna baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Ayib, maxaa kale ka mid ah xagga axaadiista? Iyaakum walxasad, faina alxasada yaakulu alxasanaati kama taakulu annaaru alxatab. Xasadka iska ilaaliya, waayo wuxuu cunaa xasanaadka sida dabku uu u cuno xaabada, soo maaha? Xaaba iyo dab haddaad isku shido waa isku dhammaanayaan, soo maaha? Waa hawl dhamaatay, sheekh. Sidaasaa isna xasanaadka u baabiya. Iska ilaali, sheekh, baalka. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa futixat calaykum farisu waruum aya qowmin antum? Maxaad noqon doontaan haddii Faris iyo Ruum la idiin furo? Markaasuu saxaabadu ilahay ma garanayno. Markaasaa nabigu wuxu uhi sala Allahu alayh wasalam: tatanaafasuuna uma tataxaasaduuna uma tatadaabaruuna. Waxaa dhacaya inaad isla baratantaan, marka dambena aad isxaasidaan, marka dambena aad isguysaan oo aad isu daba jeedisaan. Marka calaa kulli xaal xasadka warkiisu waa badan yahay. Waxyaalaha la yaab kale, Araaqib Alasfahani kitaabkiisa Muxaadaraat Aludabaa waxa uu yihi: halaaku alculamaa'i bitaxaasudihim. Culimo waxay ku halaagsamaysaa isxaasidka isxaasidayso. Bal wadaadda maanta, kii wadaad maanta la odhan jiray, waxa weeyaan wuxuu ku maran yahay nin kale un, nin kale buu iska eegayaa un, ama maxaad macaahidda dhexdooda ha noqoto, ama ha noqoto waxa weeyaan goobaha waxbarashada, ama ha noqoto. Xasadku aad buu u badan yahay. Marka waxa la koox walba waxbaa la siiyey, waxa la siiyey cudur. Marka waxay yidhahdeen si gaara cudurka culimada la dhex dhigay waa xasadka. Hawsha noocaasa in la iska saaro, qofkaasaa kaa cilmi badan, kaasaa kaa arday badan, kaasaa kaa kutub badan, kaasaa waxyaalaha noocaas. Ikhwaani, waa in la ogaadaa inay tahay xuduud dunyawiya. Taariikhda haddaynu eegno ahlucilmigana waa shay waadixo, de iska cadba, waa la garanayaa. Alimaam Albukhaari markuu xaasiday ninkii sheekhii la odhan jiray Maxamed ibn Yaxya Adduhli ee uu ka xumaaday, Maxamed ibn Yaxya Adduhli meel uu joogo buu yimi alimaam Albukhaari. Markaasaa loo wada baxay oo ummaddii wada raacday. Markaasaa xalqadii Sheekh Yaxya Adduhli cidba soo xaadir weydaba, hawl baa ka dhacday. Marka dee caalimku si kastoo u cilmi bato waa bashar, waa bani aadam, sheekh, bani aadam wey sheekh. Shahwaa jirto oo shahawaad baa jiro oo hawaa jirto oo hawlo badan baa jiro oo dee markii buu ka digi awri: man jaalasa Albukhaariya laa yujaalisunii. Ninka Bukhaari xalqadiisa u tagaa isma naqaan, sheekh. Waxay noqotay in ardaydu markii dambe ay usoo wada noqotay inuu yihi nin kasta oo xalqadii Bukhaari qabtay ha ka kaco majliskeyga. Dee Muslim uu ka kacay, Muslim ibn Xajaaj saaxiibu saxiix waa ka kacay sheekh, xalqadii waa ka tegey. Marka taxaasudku waa wax Yani nafta saynu tilmaano ku abuurano, laakiin u baahan yahay qofku inuu iska difaaco. Ibnu Jawzi raximah Allahu tacaala cibaaro jamiila buu ku leeyahy fi Sayd Alkhaatir. Waxau yidhaahdaa raxmatullaahi calayhi waradiya canhu: alxasadu mansha'uhu xub dunya. Xasad ba haddaad aragto, xasad wuxuu ka dhashaa jacayl adduun la jeclaaday. Alxasadu mansha'uhu xub dunya. Adduunka sheekh haddaynu iska yara nacno, xagga aakhiro sheekh aynu eegno, waxaad arkaysaa dadkii xasuusanaya sidii salafku ay ahaan jireen iyo saxaabadii. Ya Allah caza wajal muxuu yihi ansaarta? والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا. Intaasaa sheekh lasku haysta hawsha intaasu bas. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu. Walaalkaa waxa kale la siiyey, nimcada kale la siiyey, waa in xaajo ama nacayb ama xasad ama kurhi ama dhibaato waa inaanad ka dareemin. Haddii markaa walaalkaa lagu yidhahdo tusaale ahaan maanta maasha Allah kitaab hebel buu dhameeyey, ama kitaab hebel buu xifdiyey, ama maanta guushaasu maanta helay, ama maanta maasha Allah fadliga noocaasuu gaadhay, ama shaqada noocaasu maanta uu ku guulaystay, ama jaa'ise noocaasu maanta helay, ama shahaado noocaasu, ama takriim iyo abaalmarin, aad yara si noqonayso hawshu waa halkaa sheeg. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu. Taynu baahanay sheekh nafta in laga yara saaraa sheekh waa taas. Waana taa uu ka hadlay Ibnu Jawzi raxmatullahi alayhi, manshaw xub dunya. Wuxuu yidhi Ibnu Jawzi: ta'amaltu ataxaasuda bayna alculamaa, waxaan u fiirsaday buu yidhi xasadka ahlucilmiga dhex mara. Fara'aytu mansha'ahu xub addunya, faina culamaa alaakhirati, culimada aakhiro, yatawaaduuna, way isjecel yihiin, walaa yataxaasaduuna, ismana xasdaan. Dadna aayadda buu keenay: walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu. Waqad kaana Abu Dardaai radia Allahu canhu, Abu Dardaa wuxuu ahaa yadcuu kula leylatin lijamacati min ikhwaani, habeen walba rag fara badan oo asxaabtiisa ka mid a ayuu ducayn jiray: Ilahu hebel u dambi dhaaf, ilahu hebel u dambi dhaaf, ilahu hebel u dambi dhaaf. Wa qaala alimaam Axmed ibn Xambal, Ibn Xambal wuxuu ku yiri liwaladi Shaafici, Shaafici ilmihiisii: abuuka aabbahaa, aabbaha oo Shaaficiya, min asittati, wuxuu ku jiraa lixda nin, aladiina adcuu lahum kula leylatin waqta saxar, lixda nina habeen walba aan u duceeyo ayuu ku jiraa aabbahaa. Wuxuu yihi: walamru alfaariqu bayna alfi'atayn, labada kooxood, culamaau dunya iyo culamaau alaakhira, waxaa u kala dhexeeya buu yihi Ibnu Jawzi, ana culamaaa addunya yanduruuna ila alri'aasati fiiha, culimada adduunka waxa ku weyn adduunkan inay ka noqdaan madaxa, wa yuxibuuna kathrata aljamci, culimada ahlu dunyuhu waxay ku farxayaan marka jamcu usoo bato, dadku kusoo ururaan ee ma garanaysa waxa weeya ya wathanaa iyo ammaanta badan marka ay helaan, mar kastoo lasii ammaano way sii farxayaan. Laakina culamaa alaakhira, waxa uu yihi, wa culamaau alaakhirati bimaczalin min iithaari dalik, way ka fogyihin, maczil, way ka durugsayin hawshaas. Waqad kaanuu yatakhawafuunahu, waabay ka baqi jireenba. Kitaabu lcilmi liabi Khaythama waxaa ku qoran Abulcaaliyat Alrifaaci jamaca usoo xaadiraya afar nin hadduu gaadho wuu ka tegi jirayba. Wuxuu odhan jiray: majliskaasi waa majlis xun, afar baa marayaanba, afar nin, majlisu suu, kabuu qaadan jiray, wuu iska tegi jirayba. Muxuu doonayaa mid iyo laba iyo saddex, intaa waxbaan u sheegi karaa, intaa niyadayda waan la dagaalami karaa, waxbaan bari karaa saddex qof, laba qof, hal qof, laakiin afar qof, shan qof, 10 qof, 20, hadi fitna, hadi fitna. Wallaahi ikhwaani, qaabkaynu u fekerayno iyo waxaynu ku xisaabtamayno iyo miqyaaska aynu ka dhigayno najaax, khalaas hebel lambarka hadduu gaadho waa naajix, iyo waxa aynu ka dhigayno khasaaraha iyo ahlucilmigii hore sida ay ahaayeen, wallahi shataan maa baynana wa baynahum. Alcalaama Cabdullahi bnu Gudayaan raxmat ullahi caleyh, harana waan uga warramay fi sharxi tacdiim alcilm, waxau ka warramay bacdu ahli alcilmi in darsi looga iclaamiyey fi madiinati Alطaa'if. Ibnu Gudayaan shaykhu lmashaayikh, culimada waaweyn ee maanta aad taqaanaan ragga soo saaray buu ku jiraa. Ragga ku dul akhriyey kutubta waxaa ka mid a ee ka faa'iidaystay ee mashaayikhda uu u noqday sheikhuna Asheekh Cabdilkariim Alkhudayr, Sheekh Saalix Alcusaym wagayruhum kathiir. Culamada waaweynba dhammaan mashaayikh buu u wada yahay, raxmatullaahi calayhim raxmatan waasica. Sheekhii wuxuu tegey masjidkii muxaadarada looga iclaamiyey, markaasaa wuxuu arkay waxaa baabuur meesha tuman, jamaca fara badan meesha isugu yimi. Markaasuu: maxaa dhacay? Markaasuu: sheekh, haulaa kulluhum waxay u imaadeen muxaadaradaada. Subxaan Allah, muxaadaradayda? Haa sheekh, muxaadaradaada loo. Markaasuu: allahuma inii acuudu bika an taftinanii, Ilaahay waxaan ka magan gelaya inaad fitnayso. Allahuma inii acuudu bika min alfitna. U fiirsa ikhwaani, takhawuf, lan qofkan wuxuu og yahay inuu wadu maraya siraat almustaqiim, wuxuu ka baqayaa qofku wadadaa uu marayo inuu midig iyo bidix in yarna qofka uga leexdo, oo shaytaanku ama quruur ama nooc kibir ah ama nooc isqaadqaad ah Wallahi ikhwaani, inaad noqoto majhuul cinda annaas, laa yacrifuka axad, qof ku garanaya aanu jirin, laakiin mashhuurun cinda Allah, Ilaahay agtiisa caanka ah, calaa siraatin mustaqiimna ku sugan, aakhirana badbaadaya. Wallahi taasaa kaaga fiican inaad noqoto mashhuur, sacbada sheekh loo tumo, kabiir cinda annaas, dadka agtoodana magac iyo sumcad ku leh, laakiin cinda Allahi ah sagiir xaqiira oo aad iyo aad u liito, walciyaadu billahi caza wajal. Ikhwaanii, la iska ilaaliyo guruurka iyo qofka inuu wax weeyaan qofku naftiisa inuu siiyo masaaxo qofku aanu lahayn, koob qofku isu geliyo aanu mutaysan. Wallahi ikhwaani, waxay ka mid tahay waxyaalaha culimadii salafka taariikhdooda haddii la akhriyo. Maanta waxaan sheegaynaa salafiyiin sheekh oo nixina calaa tariiqi salaf wa calaa itibaac. Ayib, haulaa salaf, haulaa salaf waxaanu ka warramayna sheekh, haulaa hum salaf. Marka waa in dhaqankoodii sheekh aynu qaadanaa oo akhlaaqdoodii aynu qaadanaa oo nafta say uga shaqayn jireen sheekh aynu uga shaqeynaa oo aakhira say u xiisayn jireen, shawqa ay u hayeen sheekh aynu u haynaa. Laakiin wuxuu haddii afka baarkiisa sheekhu noqdo oo qalbigeennii wasakhda ka buuxdaa, xasadka ka buuxa, ma garanaysaa, waxa weeyaan xuba shuhra, qofku inuu caan noqdo, inuu caan baxo, in waxa weeyaan mar walba qofka uu isku dayo in mas'ale ghariib oo hore aan dadku aqoon inuu keeno oo dadna uu noqdo waxa weeyaan social media isagu noqdo waxa weeyaan saaxib adajja. Marba wuxuu fatwoonaya maxaa yufti bilgharaa'ib walashyaa, wuxuu doonayaa lafta alandaar oo marba uu eegayo waxa weeyaan arqaamta ku kordhay iyo kam lii min mutaabiciin, imise mutaabic baan hadda leeyahay, maa sha Allah, qof farxayo. Wallahi ikhwaani, waatay ka baqi jireen culimadii waaweynaa. Waana taa hadda uu sheegay Ibn Jawzi raxmatullahi alayh raxmatullahi waasica. Wallahi laa ubari'u nafsi, wallahi alladii laa ilaha illa hu, laa ubari'u nafsi. Nasteexadaan idiin sheegaya nafteedaan ugu nasteexinay intaan idinka aanan idiin sheegin. Warabbi alkacba alladii laa ilaha illa hu, waastaqfir Allah waatuubu ilayh. Asal Allah an yasturana jamiican. Sheekhu wuxuu yihi qad kaanuu yatakhawafuunahu wayarxamuuna man buliya bih. Wa kaana annakhaciyu laa yastanidu ila saarihi. Imaam Ibraahim Annakhaci wuxuu iska ilaalin jiray masaajidka hadduu fadhiisto uu wax dhigayo inuu tiirsado oo kii meesha soo maraya qof walba u arko, waryaa sheekh halka ku tiirsan, waryaa qof baa la fadhiya, waryaa, oo dadna uu noqdo caan. Wuxuu samayn jiray marba inuu meel fadhiisto, mar safka hore u fadhiistaa, qofka u imanaya, labada qof u imanaya, mar xagga dambe u fadhiistaa, meel gaara xataa in lagu barto oo uu ku caan baxo xataa waa iska ilaalin jiray sheekh. Iqra'u sheekh, aynu akhrino sheekh, waxaan sheekh hoos u daadego. Ayib, maxaa ka mid ah min cilaaj alxasad? Min cilaaj alxasad waxaa ka mid ah ikhfaau nicma, qofku inuu nicmadiisa qofku inuu qariyo. Nabiy llahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam aabihi muxuu ku yiri? Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kaydaa. Riyadaada aad ku riyootay la yaab kale, ini ra'aytu 11 kawkaban, 11 waxaan arkay, maxay xidig baan arkay, waxa weeyaan washamsa walqamar ra'aytum lii saajidiin, oo ii sujuudsan. Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik. Nicmo kastoo sheekh aad haysato aa ka warramo. Nicamka sheekh waa in maxay la qariyaa. Faina likulli nicmatin maxsuud, faina yani nicmo kasta waxay leedahay cid xaasida. Marka waa in sheekh nicamkaaga mar walba dadkaad uga sheekayso oo mar walba aad faanto, mar walba aad tira meed ogtahay anigu lacagtan leeyahay, meed ogtahay dhaqaalaha haddaan haysto, meed ogtahay waxaa nicmada mar walba banaanka sheekh aad soo dhigto. Waxay ka mid tahay waxyaalaha maxay xasadka keena bay ka mid tahay. Marka waxyaalaha noocaasa aynu iska ilaalino, Ilahay subxana wa tacala inaga badbaadiye. Ayib, kabacdi sheekhu waxa uu ka warramay wa kaana ustaaduna shaykhu lislaam Burhanudiin raximah llah, waa sheekha inta uu ku celceliyo saaxibu alhidaaya. Qaaluu, wuxuu waxay yidhahdeen ina bna almucallimi yakuunu caaliman, qofka ibnulmucallimka ahi caalim buu noqonayaa. Waayo liana almucallima, qofka mucallimka, yuriidu an yakuuna talaamidatuhu fi lqur'aani culamaa, qofka mucallimka ahi wuxuu doonayaa ardaydiisu inay noqdaan culimo. Fabarakatu ictiqaadihi wa shafaqatihi litalaamiidihi, barakada inuu waxa weeyaan uu ictiqaadiyo, yani waxaa loo jeedaa nusxiga, nasteexada uu bixinaya ardayda uu siinaayo, wa shafaqatihi litalaamiidihi, iyo naxariisadka uu naxariisanayo ardayda uu hayo, yakuunu ibnuhu caaliman, taasaa inankiisu uu ku noqonaya caalim. Calaa kulli xaal laazim ma aha, laazim ma aha. In badanna waxaa dhacda awlaad ulculamaa inaanay noqon maxay ahlulcilmi inaanay noqon, laakiin waxaa looga jeedaa in calaa kulli xaal Ilaah baa u ilaalinaya subxaanahu watacaala. Marka waxa weeyaan isagu ubadkii waxa weeyaan ummadda kale au ilaaliyo uu waxbaro, Ilaahayna subxana wa tacala ubadkaa wuxuu ka dhigay qaar wanaagsan, xataa haddaanay noqon min ahli ilcilmi, dad iska wan wanaagsan inay noqdaan oo khayrka iyo iimaanka iyo wax weeyaan. Waayo shart maaha qof walba sheekh inuu noqdo caalim. Walaysa kullu saalixin caaliman, qof kasta oo saalixo wanaagsanna ma aha caalim sheekh. Waxaa laga yaaba qofkii inuu noqdo qof saalixo wanaagsan, mustaqiim oo toosan oo xalaash wax weeyaan xalaasha iyo xaaraanta kala soocayo, iska ilaalinaya, oo haddana aan ahayn maxay, haddana aan caalim ahayn. Wa kaana yarxamuhu Allahu yaxkii ana sadra alajala burhaana ala'immati, sheekha Burhaan alaa'ima aynu sheegaynay, saaxibu lhidaaya weeyaane, raxmatullahi caleyhi raxmatan waasica, raximahu Allahu. Mise wuxuu sheegayaa waa nin kale waaye, isagu sheegaya inuu kasoo xikaayoon jiray, xaggoosuu ku qabtay Cabdilcaziiz ibnu Maaza, Abu Maxamed jacala waqta sabaqi libnayhi, labadiisii ubadka ahaa, labadiisii carruurta ahaa ee isaguu dhalay, labadii carruur isaguu dhalay, waxa waqtigooda uu ka dhigay waa labadee? Asadru Shahiid Xusaamudiin iyo Wasaciid Naasirudiin raximahum Allah. Sabaqood, yani waqtigii darsigooda wuxuu ka dhigay waqta daxwati alkubraa, marka waxa weye waqtiga duhurka ku dhowba, waxa weeyaan waqtiga waqti daxwa, waqtiga barqada, weliba barqada sare ee duhurku marka uu dhow yahay. Bacda jamiici alasbaab, marka ardayda duruustooda ay wada dhammaystaan ayuu odhan jiray idinkuna waxa weeyaan uu soo fadhiisin jiray carruurtiisa. Wa kaana yaquulaani, carruurtiisa waxay ku odhan jireen: ina abiicatana, dabiicadeedii iyo maskaxdayadii, takallu, waqtigaa waa waqti ay daalayso, wa tamallu, way daalaysaa, fi dalika alwaqti, waqtiga waa waqti dambe, subxii oo dhan waxa weeya waqti dee jaanis naga sii. Faqaala abuuhuma raximahum llah, abahood wuxuu ku yidhi: ina algurabaa'a, inamada ama ardayda meelaha fogfog iiga imaadee musaafiriinta ah, wa awlaad alkubaraa'i, iyo awlaadda dadka waaweyn ay dhaleen ama madaxda iyo wixii la mid ah, ya'tuunanii, waxay iga imaadaan, min atraafi alardi, arlada waxa weeyaan daafaheeda ama hareeraheeda. Falaa budda min an uqadima asbaaqahum, duruustooda iyaga aan horraysiiyo. Fabibarakati shafaqatihi, naxariista uu u qabay ardaydaas, faaqabnaahu, labadiisii carruure uu dhalay waxay dhaafeen calaa akthari fuqahaa'i alamsaar, culamadii waxa weeye fuqahada ahaa ee buldaanta iyo amsaarta waxa weeyaan fiqiga iyo cilmiga ka faafinaysay, iyagaba dhaafayba. Wa ahli alardi fi dalika zamani fi lfiqi, dadka ahlul ardaa, dadkii dhulka markaa joogay, fuqahadii markaa la yaqaanay arlada joogtayba zamankaas fiqiga waxaa ku dhaafay labadii carruur ahaa ee shiikhu dhalay, Xusaamudiin iyo Naasirudiin. Marka shaki ma laha barakada qofku marka macallim uu yahay, weliba nasteexna uu yahay, ubadka ama ardayda gacanta uu ku hayo ama wax u dhigaya nasteex uu yahay, khayrka uu og yahayna uu u sheegayo, in Ilaahayna subxana wa tacala isagana ubadkiisa uu dhowrayo, uu ilaalinayo. Wayanbagii, waxaa haboon, anlaa yunaasica axadan, qofku inaanu cid kale la murmin, walaa yukhaasimahum, aanu la doodin, liannahu, maxaa yeelay, yudayicu awqaatahu, qofka la murmaya qofka waqtigiisa ayuu dayacayaa. Qiila waxaa la almuxsinu, qofka samafalaha ah, sayujzaa biixsaanihi, samafalkiisa waa laga abaalmariyaa. Waalmusii'u sayakfiihi masaawihi, qofka se xun xumaantiisa ku filanba. Anshadanii sheikhu imaamu Zaahid alcaarif rukn islaami Moxamed bn Abi Bakr almacruuf biimaam Khawaahar Zaada mufti alfariiqayn raxmat ullaahi calayhima. Waa magacyadii waxa weye ay la bixi jireen Alxanafiya, mufti thaqalayn iyo mufti aljinni walinsi iyo magacyo culculus bay la baxaan. Marka labada kooxood waxaan filaya inuu jinni insi u jeedo raximah llah. Qaala wuxuu yihi: anshadanii sultaanu shariicati waariiqa. Halkan muxuu ka sheegay Sheekh Salim Xusein nuskhadiisa? Shuf, mufti alfariiqayn. Qaala wuxuu yihi: anshadanii sultaanu shariicati waariiqati. U fiirso hadda asmaada: sultaanu shariica, shareecada waa kii sultaanka u ahaa, wa sultaanu ariiqa Yuusuf Alhamadani. Halkaa daal wuxuu ka dhigay muhmal ah, laakiin sax maaha, daal mucjamo waa kii dhibicda lahaa. Haadu way fatxisan tahay, miimkuu fatxisan yahay, daalku dhibic buu leeyahay. Waxa weeyaan waa nisba weeyaan, haraanay inoo soo martay: walilqabiili nisbatu lhamdaani wa baladin acjim bilaa iskaani. Marka qabiil loo abtirsanayo, walilqabiili nisbatu lhamdaani, marka hamdaani oo miimku sukuunsan yahay, daalkuna uu yahay kii bilaa dhibicda ahaa, waa waxa weeyaan waa qabiilo alhamdaani, waa qabiilatu Bani Hamdaan. Walilqabiili nisbatu lhamdaani wa baladin, beled haddaad ku abtirsanayso, acjim dhibic u yeel, bilaa iskaani, adigoo aan sukuunin, alhamadani baad leedahay, wa baladin acjim bilaa iskaani. Daci lmar'a laa tajzihi calaa suu'i ficlihi sayakfiihi maa fiihi wama huwa faacilu. Wuxuu uhi: daci suu'a, daci lmar'a, qofka faraha ka qaadmo, laa tajzihi calaa suu'i ficlihi, xumaanta uu sameeyo aka waxa weeyaan aka abaalmarin ama waxa aka goosan. Ha fadal. Daci lmar'a, qofka wuxuu faraha ka qaad, laa tajzihi calaa suu'i ficlihi, xumaanta uu sameeyo waxa weeyaan ama xumaanta uu kugu sameeyo aka goosan, aka argoosan, faraha ka qaad. Sayakfiihi maa fiihi, wuxuu ku dhex jiraa ku filanba, wamaa huwa faacilu, iyo waxa uu samaynayo. Qiila waxa la man araada, qofka doona, an yurgima, inuu dulleeyo, anfa caduwihi, sanka cadowgiisa, qofka doona inuu dulleeyo oo cadowgiisa uu ka aargoosto, falyukarir isabqa, darsiga un qofkaasi aka adkaado, yani caalim a noqdo, cilmi a barto, waayo de wixii ugu cuslaa ee la baranayay qofkaasi bartay oo qof dadaalay buu qofkaasi noqonaya. Wa unshidtu, wuxuu waxaa la ii tiriyey, Abulfatx Albusti baa iskale: إذا شئت أن تلقى عدواك راغما وتقتله غما وتحريقه هما فروم العلا وازدد من العلم إنه Man isdaada cilman zaada xaasiduhu gama. Idaa shi'ta, haddaad doonto, an talqaa caduwaka, cadowgaaga inaad la kulanto, raagiman, isagoo dulaysan, wataqtulahu ghamman, murugo iyo hamina aad ku disho, watuxriqahu hama, hami iyo warwarna aad ku gubto, farumi alculyaa ama farumi alculaa, waxaad u qasdidaa buu idhi alculaa, sharafta iyo makaarimta iyo meelaha sare. Wasdad min alcilmi, cilmina kororso. Inahu man isdaada cilman, qofka cilmi kororsadaa, zaada xaasiduhu ghamma, xaasidkiisu wuxuu siyaadsadaa buu ihi hami iyo waxa weeyaan murugo. Halkaa muxuu idin qorayaa? Faraama alculaa buu malaa qorayaan filaya ya farumi alculaa lilculaa, ha, farum lilculaa, jamiil. Markaasuu sheekh isqabanaya. Idaa shi'ta an talqaa caduwaaka raagiman wataqtulahu ghamman watuxriqahu hama, farum lilculaa wazdad min alcilmi, inahu man isdaada cilman zaada xaasiduhu ghamma. Ayib, baxr basiit soo maha? Ina albasiita ladayhi yubsat, mise waa tawiil weeye, tawiil weeye. Qiila waxaa la yidhi: calayka an tashtagila bimasaalixi nafsik, waxaa la naftaada danteeda ku mashquul, laa yaqhar, laa biqahri caduwik, laa biqahri caduwik, inaad cadowgaaga jabiso ku mashquulin. Sheekh, noloshan hara u soco, laa taltafit, dib aad jalleecin. Haddaad marba dib jalleecdo oo yaa iga daba hadlay iyo maxaa dhacay iyo marbaa dib jalleecdo, sheekh, waa hawl. Sheekh, tallaahi low saxiba almar'u Jibriila laa yaslamu almar'u min qaalin waqiila, laqad qiila fi llahi asmaa'un musamaatun tutla ida rutila alqur'aanu tartiila. Wuxuu yidhi: tallaahi low saxiba almar'u Jibriila, qofku haddii malak Jibriil uu la saaxiibo oo saaxiib la noqdo, waa goormantaas, waa goormantee? Waa nebi undi, waa nebi un soo ma rasuulun wey, ma si kale ula saaxiibi karta Jibriil. Tallaahi low saxiba almar'u Jibriila laa yaslamu almar'u min qaalin waqiila, cid kaa daba hadasha, waqiila waqaala, kolba waayi maysid sheekh. Abshir, taa ku bishaarayso sheekh. Laqad qiila fi llaahi, allihii weynaa subxana wa tacala rabb alcaalamiin, waxaa laga yidhi oo laga sheegay asmaa'un musamaatun tutla idaa rutila alqur'aanu tartiila. Cayda Ilahay la caayayo de waata Ilahay subxana wa tacala qur-aanka Rabbi uu kaga warramay, soo ma? Laqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu ina Allaha faqiiru wanaxnu agniyaa. Waxaasay yidhahdeen, soo ma? Sanaktubu maa qaaluu, waxay yidhaahdeen Ilahay wuxu waan qori doonaa subxana wa tacala. Marka la sheegay hadalka gaalada in hoos loo dhigo, soo ma? Man qaala hada? Man dakara hada? Yaa sheegay? Ha, axsant, Ibraahim Annakhaci raxmat ullahi caleyh, min attaabiciin. Hadalka gaalada marka la akhriyo qur-aanka, alla qaylin sheekh, la siisanaadho sheekh, ina Allah, hoos u dhig taas, in la qariyaa la doonaya, hoos loo dhigo. Qaalat yahuudu Cusayr ibn Allah baa lamida, qaalat nasaara Masiix ibn Allah iyo wixii lamida. Marka calaa kulli xaal, Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam aan badbaadin, Ilaah baa rabbulcaalamiin baa laga hadlaa subxaana wa tacaala. Marka calayka an tashtagila bimasaalixi nafsik, dantaada, naftaada danteeda garo, laa biqahri cadowga, ku mashquulin maanta o dhan hebel oo cadowgaaga tolo maxaad gaadhsiisaa, tolo maxaad ku samaysaa, caawa inaan wanjalaan doonayo, tolo maxaan ku sameeya niyo ood marba waxa weeyaan aad ka shaqayso xiiladad ku wanjala abad. Faida aqamta masaalixa nafsik, naftaada markaad ka shaqayso, tadamana dalika, taasi waxay kuu koobsanaysaa qahra caduwik, cadowgaaga inaad maxay aad jabiso. Wa iyaaka walmucaadaah, iska ilaali weligaa collaytanka iyo cadaawaadka iyo waxyaalaha noocaasa, fa inaha tafdaxuk, fadeexad bay kuu keenaysaa, wa tudayicu awqaatak, waqtigaagana way kaa luminaysaa. Wa calayka bitaxamul, waxaa lagaa doonayaa dulqaad, altaxamul, dulqaad baa lagaa doonaya, laa siyama min asufahaa. Waxa wax loo dhiga aanay jirin, dadka la doonayo dulqaad inaad u yeelataba iyo waa dadka sufahada wax magaradka ah. Dadkaa sufahada wax magaradka ah inaad dulqaad u yeelata baa lagaa doonaya. Waxaana inugu filan qudwo rasuulkeeni Maxamed sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Wallahi ma acdama shamaa'ilahu sala Allahu alayh wasalam, ku saliya Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam, ma acdama akhlaaqahu sala Allahu alayh wasalam. Qaala Allahu fi xaqihi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Rasuulu llah sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, ikhwaanii, siiradiisa in la akhriyo, kitaab Ashamaa'il limaam Abi Ciisa Tirmidi raximah Allahu tacala in la akhriyo, dhaqankii nabigeena calayh salaatu wasalaam inaynu farsoonno oo aynu aragno, waa qasas la yaab le weeyaan. Nin acraabiya u imanaya, markaasuu maagaya, markaasuu caayaya, markaasuu nabigu iska dhoola cadaynaya, iska qoslaya calayhi salaatu wasalaam. Subxaan Allah, maantana waxa laga yaabaa kelmad yar haddii lagaa daba idhaahdo inaad adigu saa waxaan aqsan oo aad moodid wax weye libaaxii Laga dilay dhasha inaad si kale aad noqonayso. Ikhwaan, inaan dul qaadano oo sabirno oo qofku taxamul u yeesho oo dadku wax weeye sufaha markay yihiin ama wax badan baa dhacaya, si badan baa la isu qanqaninaya, si badan baa lagu qaninaya. Dulqaadka laftigiisuna wuu ziyaada. Ma maqasheen aliimaanu yaziidu wa yanqus, altaxamulu yaziidu wa yanqus. Taxamulka laftigiisa waxa laga yaabaa qabla sana taxamulkaagu inuu taagnaa 40%, laakiin waxa laga yaabaa sanadkan markaad akhriday siiradii nabiga alayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdii nabiga alayhi salaatu wasalaam, dhaqankii nabiga alayhi salaatu wasalaam, shamaa'ilkii nabiga alayhi salaatu wasalaam, ku saliya rasuulka alayhi salaatu wasalaam sala allahu alayhi waalihi wasaxbi wasalam, waxa laga yaabaa taxamulkaagu inuu kordho 60% baad sii socotaa weli, laakiin ma dhowidday, laakiin waad ka fiican tahay sanadkii hore. Sanadkii hore kelmad yar maad u dulqaadan jirin, laakiin hadda afar kelmadood oo kelmadda shanaad laakiin feer baad qofka, laakiin ilaa ta afraad waad dul qaadanaysaa. Waxaa lagaa doonaya inaad gaadho heer ilaa ta 10aad, ta 20aad, ta 30aad aad dul qaadan karto, oo waxa waye kadmul ghayd aad samayn karto, cadhadaada aad qarsan karto. Walkaadimin alghayd, waxyaala Ilahay ku ammaanay ku jiraan maxay dadka muuminiinta, waana waxyaalaha raganimada qofka wax weeye lagu ogaado. Raganimadu sheekh ma aha laysa shadiidu bisurca. Nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam, shadiidka ninka daran ee awoodda weyn ma aha ninka ragga lagda, walaakina shadiid alladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, ninka waxa weye geesiga ee shadiidka ee daran ee adag waa ninka naftiisa hantin kara marka uu cadhoodo. Marka uu cadhoodo intuu afkiisa ilaashto, iska ilaaliya kelmad xun inay ka soo baxdo, yakdimu ghaydahu, oo cadhadiisa uu qarsado oo uur xumana aan lahayn, oo kii shalay kelmadda ku yidhi xalay uu ka xanaaqay uu ka seexan waaye, saaka uhi Ilaahayo cafis buu geeyey, Ilaahayo adna iska kay cafi, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ikhwaan, intaa dembi baynu ku dhacaynaa mar walba nuxnu Ilaahu noo dembi dhaaf. Adiguna kii 2 sano ka hor ilqa loocan kugu eegay baad hoostaad ka xariiqdood leedahay inkaar qabe walla ninkii haddaan ilaawo. Ayib, waxaad doonaysaa inuu Ilaahay ku cafiyo, Rabbi kuu dambi dhaafo subxana wa tacala, adiguna cafis. Alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum? Abubakar muxuu sameeyey? Waa mowqif adag buu ahaa, yani Mista oo habar wadaag ay ahaayeen, oo weliba isagu uu biiliyo, in inantiisii uu ka hadlo oo inanta weliba uu idhahdo way zinaysato cirdigeedii, wax aad u adag weeyaan, aad u adag. Qof kugu hoos noolo, xaafadaadii joogo, oo cuntadii aad siinayso, oo maryihii aad siinayso, oo dharkii aad siinayso, oo haddana mar keliya oo wax yar soo yaro baxeen inantaadii ama cirdigaagii ama adigiiba taagan, wax wey waxay waxaas u sameeyey. Waa mowqif aad iyo aad u adag. Markaasa Ilahay wuxuu soo dejiyey walaa ya'tali ulu lfadli minkum. Qara'a Abu Jacfar walaa yata'alla ulu lfadli minkum, sida loo adkeynaya, yani dhaaran. Markuu dhaartay Abu Bakr uri wallahi wax dambe ma siinayo. Ilahay muxuu ku khatmay aayadda? Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, war maydan jeclaan Ilahay inuu ku dambi dhaafo? Ayib, ant kaad niyadda aad ku yar haysaa leedahay ninkaas wallahi waxbuu xumaan buu igu sameeyey. Alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum? Ka saar sheekh niyadda, waxaa tiri Ilahay darti. Soo caawa maa leylatu nisfi min Shacbaan 1446kii, leylatu nisfi min Shacbaan, soo ma ninka xadiiska inuu akhriyay ilahay inuu waafajiyo. Laakiin cilmigu maaha sheekh afka baarkiisa in noqdo, waa inuu hoos u degaa, soo ma halkaa hoose, juwigaa hoose markuu galo ayaa cilmigu cilmi noqonaya. Carabta waxay tirahdaa fulaan, waxay odhan jireen bara allah allah, qofka bara marka laga eego maxay dabadda allah allah, juwa yaclamullah, hoosta se waxa ku jira Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Markaa sheekh aanu iska ilaalino bara allah allah, juwa yaclamullah. Hawsha noocaas waa in la bedelaa. Maxay? Waa in juwigeena ama daakhilkeenu noqdaa laftigiisu allah allah, yacni wax qofka loo odhanaya maasha allah oo daakhilku nadiif yahay, sidaa khamiisku maasha allah looga shaqeynaya anu kaa wadaynayno, qalbigeena sheekh waa inu ka shaqeynaa oo la nadiifiya, uu xumo marba aanaad ku reebin. Ayib, wacalayka bitaxamul, dulqaad yeelo, sabr yeelo, laa siyama min asufaha, dadka sufahada ee wax magaradka ah. Ardayda xataa aad wax baranaysaan baad ismaagaysaan, qaar baa ku dacaayadeynaya, qaar baa ku xamanaya, qaar baa wax kaa sheegaya, qaar baa wax weeyaan maanta oo dhan marba xantaada ka shaqeynaya iyo xumaantaada. Isku day inaad qalbigaaga waxba weyn aanad gelin, aad u aragto waxaan wax iska basiida inay tahay, adigana ajar iyo khayr kuu kordhinaya, Ilaahayna inaad la macaamilayso subxana wa tacala mar walbaad xasuunaata iyo aayaadka aynu akhriyayno. Wuxuu yihi waqaala Ciisa bn Maryam calayhi salaam yaxtamilu min asafiihi waaxidatan. Nabi Ciise waxaa laga soo wariyey, ujida isnaad ma lehe, qofka safiiha ah mid u dul dhaafa, mid waxweye u dulqaata oo mid dhaafa, kay tarbaxu casharatan, si 10 aad u heshaan. Muxuu uga jeedaa? Yani waa cashru xasanaat, waa 10 xasan. Man jaa bilxasana falahu cashru amhaaliha, Qur'anka ku jirta soo maha. Wa unshidtu libacdihim, wuxuu yihi waxaa la ii tiriyey balowtu nnaasa qarnan bacda qarnin walam ara gayra khataalin waqaali walam ara fi lkhutuubi ashaadda waaqcan وأصعب من معاداة الرجال وذقت مرارة الأشياء طرا وما ذقت أمر من السؤال. Halkan muxuu qorayaa? Ya Midkiina hadlo, hadal adigu ya wamaa shayun amara, soo maaha? Kaade haddu toosan yeeshe. وذقت مرارة الأشياء طرا وما شيء أمر من السؤال، بحور الشعر وافرها جميل، مفاعلة مفاعلة فعول. Wuxuu ku socdaa sheekh waxani waa taqdiic. Haddii wax yar yar si noqdaan ama wax laga tago, markiiba soo saaraysa waxaad leedahay meesha waxbaa siya, soo maaha? Dadkii laakiin waxay jecel yihiin tii Soomaalida, soo maaha? بلوت الناس قرنا بعد قرن ولم أر غير ختال وقال. يلا يلا qaada. بلوت الناس قرنا بعد قرن ولم أر غير ختال وقال، ولم أر في الخطوب أشد وقعا وأصعب من معاداة الرجال، وذقت مرارة الأشياء طرا وما شيء أمر من السؤال. Wuxuu ihi balowtu nnaasa, hurdadiinu ku kaakicininayo, rag baa yara sakiinada kusoo degaysay. Balowtu nnaasa qarnan bacda qarni. Saddexdan bayd hadda u fiirsada. Wuxuu soo naqlinayaa nuskhadda Sheekh Cabdallah, Sheekh Cabdallah Geele xafidahu llah, wuxuu ka soo naqlinayaa can taariikhi Dimashqa libni Casaakir in Mucaawiya intuu ragga soo jimciyey, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radi allahu anhu, intuu ragga oo dhan soo jimciyey, inuu yihi: waxaan doonayaa saddex bayd oo xikmaddii rag la oran jiray ee xikmad la oran jiray iyo murti ay ku urursan tahay. Dabadeed nin baa yidhi: saddex bayd baan hayaa, laakiin 300,000 oo dirham baan ku doonaya. Saddex bayd baan hayaa, laakiin 300,000 oo dirham. Markaasaa wuxuu ku yidhi Mucaawiya radi allahu anhu ardaa: in yaswa, waa haddii uu dhigmo, akhri, markaad akhrido kabacdi anaa eegaya, haddii markaa uu dhigmo, uu qalmo, waa bixinaya 300,000. Saddexdaa bayd baa markaa lagu dul akhriyay. Wuxuu bixiyey 30 addoon oo addoonkii kasta 10,000 oo dirham qoorta loo saaray. Waa imisa? 300,000 iyo 30 addoon buu weliba bixiyey oo uu siiyey ninkii gabaygaa u tiriyey. Ma fahanteen hadda? Ina min ashicri la xikmatan. Ma aragteen horta hadda? Hodobal saddexdaa bayd waxaan idinku sheegaya arrinkaa saad u weelaysa marka aydan iska moodin wax iska caadiya. Abyaadani caadi maaha, abyaadan rag bay ka qabtaan sheekh lacag. Ayib, wuxuu yihi balawtu nnaasa qarnan bacda qarnin. Wuxuu yihi ragga ummadoo dhan waxaan tijaabiyey buuri dadka. Balawtu bimacnaa ikhtabartu. Balawtu nnaasa qarnan bacda qarnin, ummadda iyo dadkoo dhan wuxuu yihi waan eegay, waan tijaabiyey, waan mishqaciyey, qarniba qarniga ka dambeeya ummaddu sidii ay u kala waxa weeyaan dambaysay, mid qarni walba waan eegay. Walam ara hayra khataalin waqaali. Dadka sidaa markaan u eego, dadka kumaan arag hayra khataalin, qof khadaaca oo makri badan mooyaane, waqaali iyo qof mubqid ah oo cadho badan oo ii cadhaysan mooyaane, wax kale ma arag. Yacni dadka dabcigoodu waxaa ku abuuran khidaaca iyo isdabamarinta iyo ma garanaysa. Marka khataalku waa maxay? Alkhidaac, qof khadaaca oo weliba dhakr waxa weeyaan makri badan oo dhakrid badan. Qaaliguna waa maxay? Waa qof mubqid ah oo waxa weeyaan ama xaasid ah ama nacayb badan. Waata Ilaahay subxana wa tacala uu yihi: maa waddacaka rabbuka wamaa qala, wamaa qala ay wamaa qalaaka. Ilaahay kuma nicin subxana wa tacala. Waqaali wakaa mubqid, waa qof waxa weeyaan qaali ah bilqaaf. Walam ara fi lkhutuubi ashadda waqcan. Wuxuu yihi maan arag, walam ara fi lkhutuubi ashadda waqcan, masaa'ibta dhacda buu ihi wax ka daran oo ka dhicitaan badan, wa ascaba oo ka culus min mucaadaati rijaali, qofku inuu ragga uu la colaytamo oo uu noqdo qof u samaysan marka horeba ficiltan. Maaragtay dad marka horeba maxay bacdu naas waxa la yidhahdaa fulaan cidaa'i, marka hore wuxuu samaysan yahay waa wuxuu ku rabshad iyo dagaal iyo kan way isdagaaleen, kan beri bay ismaageen, kan mid bay maalin isku qabsadeen, kan maalin baa la kala qabtayo, kan maalin bay yacni sidaa dadka marka qof kastaba waxbaa ka soo gaaray. Ashkhaasta waxaa maxay? Shaqsun cidaa'i, qof u samaysan marka horeba cadaawad iyo dagaal iyo rabshad. Wuxuu maan arag wax ka daran qofku inuu dadka dagaalo iyo cadaawaad qofku uu galo. وذقت مرارة الأشياء طرا وما شيء أمر من السؤال. Wuxuu yidhi waxyaalaha qadhaadhoo dhanna waan dhadhamiyey. Waduqtu maraarata alashyaa, waxaan dhadhamiyey waxyaalaha qadhaadhoo dhan, duran dhammaanteed, wax aan ka tegay ma jirto, wax kastaba way isoo mareen oo qadhaadh. Wamaa shayun amara, wax ka qadhaadh maan arag, min asu'aali, qofku inuu cid kale u baahdo oo cid kale qofku gacanta uu hoos dhigto. Famaa fa buu ka dhigay miya? Wasnigu isma bedelayo, fa iyo waa isku mid. Famaa shayun wamaa shay, wasnigu waa isku mid. Jayid. Marka saddexdaa bayd saddex xikmadood baa Ku kala jira. Xikmadda koobaad, dadkan horta ka quuso. Hadi xikma lula, alya'su min annaas. Dadkan ka quuso, sheekh, dad khadaa, makri badan, ma garanaysaa, dhakrid badan. Marka qofku markuu fahmo dabiicadda dadka, wuxuu ka rajaynayaa iska yarba. Haddii kale marba markaad aragto dabci ah hore aanad u baran ama dadka aanad ka baran, dee waxaa kugu dhacaya niyad jab. Masaasa niyad jab baa kugu dhacay. Lakin markaad ogtahay dadku marka horeba khayra khataalin waqaali, marka hore waxaad kusii tala gashay weyaan. Waxa markaa aad kusii tala gashay markaad kusii talagelinna waa kala adagyihin, soo maaha? Xikmadda beedka koowaad xikmaddaasuu tilmaamaya. Xikmadda labaad, iyadoo dadku ay iska xun yihiin oo iska noocaa ay yihiin, haddana iyaaka min mucaadaati rijaal, iska ilaali inaad cadaawaadkaaga aad badsato. Laa tukathir khusuumak wa acdaa'ak. Cadaawaadkaaga inaad marba wax weye jabhad isku furto oo marba wax weye dagaal oo marba hawl aad ku jirto oo dadka aad la wada collaytanto, taasina maxay? Dhaqan fiican maaha. Waa taa hore sheekhu kuri iyaaka walmucaadaat. Xikmadda saddexaadna, dullu su'aal. Si kasta oo aad wax kuu qabsadaan, baryada dadka aad baryayso inaad wax weeyaan intaad ka maarmi karto aad ka maaranto oo dadka aanad baryin. Dee su-aashana waa la garanaya marka horeba asalkeedu waa maxay? Dee inay tahay xaaraan wey, ila lidaruura, ila lidaruura ayaa su-aashu qofka ay u banaanaataa. Walka yidhaha Shekh Islaam Ibnu Taymiya raximah llah: alaslu fi su'aali alxurma. Asal su-aasha waxa waa inay tahay xaaraan, ila lidaruura. Daruura inay waxay keenta mooyaan. Nabiguna wuxu uhi alayhi salatu wasalam, xadiidkii Qabiisa cinda Muslim, nabigu sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasallam wuxuu: ina almas'alata laa taxilu ila liaxadin halaatha. Saddex qof oo keliya ayay u bannaan tahayba baryadu. Xadiid Samura ibnu Jundub radi Allahu canhu, nabigu wuxu uhi alayhi salatu wasalaam: ina almas'alata kaddun yakuddu biha arajulu wajhah. Mas'aladu waa dulli qofku wejigiisa uu dullaynayo. Waxaa kaloo nabigu yuri sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam: laa yazaalu arajulu yas'al, laa yazaalu arajulu yas'al. Qofku ka suuli maayo dadka inuu wax weydiisto oo dadka uu gacmaha hoos dhigto, xataa ya'tiya yowma alqiyaamati walaysa fii wajhihi muscatu laxmin, iyadoo wejigiisa xabad diira oo saaran aanu jirin. Aakhira wuxuu imanaya isagoo bilaa diira, lafa cadcada isagoo ah buu aakhira imanaya, walciyaadu billah caza wajal. Marka su-aashu waa khatar weeyaan. Sheekh Alcalaama Muqbil bin Hadi Alwaadici raximah llah wuxuu leeyahay juz sagiir ah, risaaladii hore lahayd, Damu lmas'ala, Damu almas'ala. Wuxuu ku soo ururiyey wax alla iyo wixii axaadiis sheekhu uu helay ee ku saabsan damiga su-aasha iyo wixii lamida. Ayib, laakiin calaa kulli xaal, haddii markaa qofka baahi ay jirto, daruura qofka ay jirto, qof markaa qofka ay saaxiib yihiin ama qof wax weeyaan akhyaara ama qofka u dhow wahaakada, yani qof wax weeyaan, yani mithil ma yuqaal, yani akhuuka alladii lam talidhu ummuk, kaasoo kale, qofkaasoo kale qofku wax uu weydiisan karaa marka daruura marka ay jirto, ama qof sultaan ah ama wasiiroo kale ama magaranaysa dadka wax weeyaan xagga dowladda iyo wixii la mid ah, baahidiisa qofku u bandhigi karaa haddii daruura qofka ay qabsato. Laakiin haddii kale qofku intuu ka warwareegi karo waa inuu ka warwareegaa. Waiyaaka an tadunna bilmu'mini suu'an. Waxaad iska ilaalisaa walaalkaaga mu'minkaa inaad mala xun aad ka malayso, fa inahu manshau lcadaawa. Dhanniga xuni cadaawaddu halka ay ka bilaabanto weeyaan. Walaa yaxilu laka walaa yaxilu dalika liqowlihi calayhi salaam: dunuu bilmu'miniina khayran. Waxba kama jiraan baan filaya xadiiskan. Waa yahay, dadka muminiinta waar khayr u maleeya. Wainamaa yanshau dalika min khubthi niya. Qofka malaha xuni waxa uu kaga dhashaa in niyadiisu marka hore isaga ay xun tahay, wa suu'i sariirati, marka horeba sariiradiisan uu qarsanayo, waa waxa qofku uu qarsanayo qalbigiisa ku jira ayaa marka hore xunba. Kama qaala Abu Tayib raximah llah: ida saaa ficlu lmar'i saaa dunuunuhu wasadaqa maa yactaaduhu min tawahumi wacaada muxibihi biqowli cidaatihi waasbaxa fi leylin min ashaaki mudlimi. Idaa saaa ficlu lmar'i, wuxuu yidhi qofka ficilkiisu hadduu xumaado, saaa dunuunuhu, malayaashiisa xumaada. Qof haddaad aragto weligii mala xun oo dadko dhan waxa weeyaan malaha ka xumaysanaya, isagaa xun, isagaa qof xuna, isagaa marka hore ficiladiisu xun, isagaa inkaar qaba ah. Marka haddana dadko dhan wuxuu u malaynayaa waxyaalaha macaasida iyo dunuubta iyo qurunka iyo waxyaalaha uurxumada ku jirta iyo xasadka iyo kibirka, waxaasi dadka kalena inay ku jiraan. Wasadaqa maa yactaaduhu min tawahumi, wuxuuna rumaysanayaa wuxuu isagu caadaystay oo tawahum iyo ismoodsiin ah. Wacaadaa muxibiihi biqowli cidaatihi. Wacaadaa muxibiihi, wuxuu la collaytamaa dadka isaga jecel buu la collaytamaa, bisababi qowli cidaatihi, dadka neceb waxa ay ku idhaahdaan. Marka yani dadka namaamiinta ayuu dhegaystaa oo dhegta uu dhigaa. Wa asbaxa fii leylin min ashaki mudlim, wuxuu jira waxa uu noqdaa qof ku dhex jira un waxweye mugdi, habeen madow buu ku dhex jiraa oo shaki iyo dulmo iyo madow buu qof dhex waxaweye dhex jibaaxaya buu noqdaa. Marka qodobka ku saabsan namiimiyaha, Ikhwaani, waa waxyaalahay tahay aadka in aynu isaga ilaalino. Qofku mararka qaarkood namiimiye wuxuu noqdaa isagu aan is ogeyn. Qad yakuunu namaaman wahuwa laa yashcur inuu isagu namaam yahay. Fulaan baa waxaa kaa idhi, hebel baa ii yimi, markaasuu igu niyo hebel waa waxaya waxaa si wuxuu isleeyahay maxay anta tuxsinu suncan. Wallah caza wajal yaqul: qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Ikhwaani, namaamyaha la iska ilaaliyo. Qofka namaamka kuu imanaya, war kuu soo naqlinaya rumaysan, arrintaasna ku maag. Waxaa tiri arrintaas kama qaala bacdu salaf, shaydaanku miyuu waayo rakuub kale uu soo fuulo oo aan adiga hayn? Bacdu salaf mid baa u yimi, markaasuu u sheegay, ku yidhi hebel baa waxaa kaa idhi. Markaasuu alam yajid shaytaanu khayrak, shaydaanku miyuunu helin cid kale? Shuf salaf sheekh, waxaan ka warramayno sheekh, billahi calayk, weyn xinna xaggaynu joognaa? Weyn hum iyaguna xaggay joogaan sheekh? Innagaa sheekh yaa innagaa isgaadhnaba adhigeenu xataa sheekh ma wada daaqo, wax kale iska dhaaf. Waxa weye culammadan sheekh aynu leenahay waanu jecelnaa waynu raxmatullahi caleyh. Adigana maanta wax kuu soo noqday waxaad leedahay kaale ka soo fadhiiso, wallahi saaxiibka adigunba nasteeciya. Eeg, waxaa kaloo dhan maaragtaa waa wada mushaaqibiin, adigunba ii dhow waka mar walba iisu waxaas. Cajiib. Faunshidtu libacdihim: تنحى عن القبيح ولا تريده، ومن أوليته حسنا فزيده، ستكفى من عدوك كل كيد، إذا كاد العدو فلا تكيده. تنحى عن القبيح ولا تريده، isna waa kii hore aynu akhrinay baxrulwaafirka. تنحى عن القبيح ولا تريده، ومن أوليته حسنا فزيده، ستكفى من عدوك كل كيد، إذا كاد العدو فلا تكيده. تنحى عن القبيح, xumaanta ka fogow, ka dheerow, walaa turidhu, weligaa ha jeclaysan oo addoonin. Waman awlaytahu xusnan, qofkaad u samafashana, waman awlaytahu, qofkaad siiso ama aad u muujisato, xusnan wanaagna, fazidhu, wanaagga usii kordhi. Satukfa min caduwika kula kaydin, cadowgaagana Ilaahay baa kaaga filnaanaya, waa lagaaga filnaanaya dhagar kasta oo uu wado ama dhagar kasta ayaa lagaaga filnaanaya. Idaa kaada alcaduwu, cadowgaagu hadduu doono inuu ku dhakrana, falaa takidhu, adigu a dhakrin. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Allah, imise qof baa intay god qodeen oo walaalkii uu u qoday ayuu isaga ku dhacay sheekh. Cala albaaqi taduuru dawaa'ir. Ilahay baa subxana wa tacala hadalkiisaaba ka wanaagsanoo walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ila biahli. Qofkaa habeenkii o dhan aad usoo jeedaysaa ad shirqool oo qofkaa dhibaatee oo waxaa ma garanaysaa. Allaahuma laa maanica lima actayt. Ducooyinka mu'athirka runtii cajiibka waxaa ka mid ah: allaahuma laa maanica lima actayt, walaa muctiya lima manact, walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Sheekh, wax Ilaahay bixiyey subxaana wa tacala cid kaa hor istaagi kartaa ma jirto. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyey cid kaa hor istaagi kartaa ma jirto. Wax Rabbi uu kuu diidayna cid ku siin kartaa ma jirto. Xadiiskaas wuxuu ku jira xadiiska mu'athirka sheekh la yaab kale, waxaana la macno ah aayadda ku jirta suuratu Faatir: maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wama yumsik falaa mursila lahu min bacdih wa huwa alcaziizu alxakiim. Cadiim, la yaab weeye sheekh, subxaana Allah. Ayib, waunshidtu lishaykhi alcamiidi Abi lfatxi Albustiy raximah llah: ذو العقل لا يسلم من جاهل يسوقه ظلما وإعناتا، فليختر السلم على حربه وليلزم الإنصات إنصاتا. ذو العقل لا يسلم من جاهل, qof caaqili kama nabad galo mid kaloo jaahila. Kolba haddaad caaqil tahay, mid kaloo jaahilun baa lagugu sallidi doonaa. Kolba taa iska ogow, la soco haddaba. Yasuuquhu dulman wa icnaata, kaa jaahilka oo yasuuquhu dulman ku hogaamiye ama u jiida, waxa weeye ama jiida dheh, dulman dulmi awgeed, wa icnaatan iyo dhibis, iska dhibayo oo iska dhibaateynayo. Falyakhtar isilma calaa xarbihi, kaa caaqilka ahi ad doorto oo ad doorbido silmiga iyo nabadgelyada, calaa xarbihi, dagaalkiisa a ka doorbido. Yacni intaad heshiiska iyo silmiga aad ku dadaali karto, xarbi iyo dagaala inaad qofkaa kale aad la gasho iska ilaali. Walyalzam alinsaata insaata, wuxuu idin qora insaatada insaadka hore insaadka labaad ma isku siba u qora? Waxba kama jiraan sheekh hadduu isku siba u qoray, nusqadaydu waa tacbaan sheekh. Walyalzam alinsaata, insaadka hore maxaa loo jeedaa? Waa aamuskii. Walyalzam alinsaata, aamuska allaazimo. In waa gaar, saatana waa gaar. In saata ay in saaxa, hadduu qayliyo kaa jaahilku, adigu ka aamu.
Walyalzam alinsaata, aamuska laazim buu yidhi, in haddii saataa ay saaxa wanataqa, uu qayliyo oo uu dhawaaqo. Marka Abulfatx Albusti baa iskale, waa ninkii iska lahaa ziyaadat lmar'i fi dunyaahu nuqsaanu waribxuhu gayra maxdi lkhayri khusraanu. Waa qasida la yaab le wey sheekh, qasiidadaas mar walbaynu insha Allahu tacaala carabka dul marin.